Asad, aan usoo dhaadhacno kulanka ugu horeeya sanadka cusub iyo kulanka ugu dambeeya wejigii koowaad ee horyaalka Premier League. 1da bisha koowaad 2025 Arsenal ayaa mar kale daafuri doonta horyaalka Premier League. 2023 iyada daafurtay, waa markii labaad ayay daafureysaa ayaa lagu leeyahay horyaalka, laba season oo hal season oo keliya u dhexeeyo. 2025 Brentford iyo Arsenal ayaa daafuri doona horyaalka Premier League. Arsenal oo kaalinta labaad fadhiso, Brentford oo kaalinta 11aad fadhiso. Kulankii ugu dambeeyey 0-0 ayay la soo galeen kooxda Brighton inta gurigooda ugu tageen. Arsenalna Ipswich ayay 1-0 ugu soo badiyeen garoonka Fly Emirates. Arsenal kulankan waa away, Saka la'aan ayay dheeshay kulankii ugu dambeeyey. Markaad fiirisid, hal gool oo keliya ayay ku badiyeen. Last five game labadani kooxood ee wada ciyaareen markii la fiiriyo, hal kulan oo keliya ayuu bareejo ku dhamaaday, afarna Arsenal ayaa badiso. Oo waxaa lagu leeyahay sanadkii ugu dambeeyey ee gurigan ay tagaan laba gool, 1 gool iyo 0 ayayna ku badiyeen. Xilli dambe Kai Havertz ayaa u dhaliyey oo habeen sidan camal ayay dheelayeen ayaana lagu leeyahay. Saka la'aan Arsenal maxaa ka muuqday kulankii ugu dambeeyey Ipswich markaad fiiriso, Asad?
Yaho, kulankii Ipswich Town ma daawanin.
Waana kulanka ugu horeeya, waana kulanka ugu horeeya sanadka cusub.
Kulanka Ipswich Town ma daawanin, laakiin Ipswich Town oo kooxaha ugu hoosey horyaalka kamid ah, comeback-tiga ay sameeyeen ba haddii Arsenal 1-0 cariiri ay ku qaadatay, waxaa muuqato inay soo yaraanayso hal abuurkii ay ka heli jireen iyo dhaliskii Saka. 1-0 waxaa ku xigta kulanka dambe oo eber goola markii la fiiriyo, maadaama kooxda haddii weerarkeeda 0-0 kusoo xigto. Marka Brentford markii la fiiriyana horta, haddii xitaa Arsenal la dhihi lahaa set piece dhinacaas ha tijaabiso, Brentford rag wada dhaadheer waa, set piece ayagaa ka qaraabto. Xitaa baalka waxuu ahaa foul yar oo qadka dhex hadduu ka dhaca, xitaa ayaga dhan waa soo xaroonaya. Inaa aragtin kala maaqaan, aad u jecel yihiin set pieceska. Marka kulankii set pieceska dhici doono gamekaas, saa og tahayna kulankii Evertonna sidoo kalena Everton gamekeeda waxaa xasuustaa inaan ku dhahay Everton daafacyo dhaadheer haysataa, koorna Arsenal in wax uu keeni karto umalay maayo. Waa aragtay waxay ku dhamaatay ciyaarta, draw, 0-0, 0-0 ku dhamaatay. Marka waxaa ii muuqato aniga Arsenal 1-0 ay ku baxsatay hadday weydo kulankaas in draw ku dhamaan doono Brentford.
Saka la'aan ka waran kulankii ugu dambeeyey dheeleen?
Nin ma daawanin kulankii xalay, xilli dambe ahaa, ma daawanin, wax badan kama dhihi kara. Marka Saka la'aan ma arag, laakiin natiijada haddaa ku qiimeeyo 1-0 oo xilli hore la dhaliyey, wixii ka dambeeyeyna maa weyda. Waxaan isleeyahay kulankaana si fiican u ogaa doonaa bal sida ay noqonayaan Saka la'aan.
Arsenal su-aal badanaa dul saarnaa sida u dheelaysa Saka la'aan. Weerarkooda kastoo sina waa u fiicnaay, sina ma u fiicnay. Markaad fiirisid dhinaca iyo weerarkooda garabka bidix oo si aaday u dheelayeen Arsenal, xitaa waxay noqotay in Martin Odegaard in garabkaas bidix uu kusoo duulo oo isaga banooni soo qaato oo banaanka darbeeyo oo waxay Saka siinaya, Saka soo crossaya, Saka soo xaroonaya. Laakiin Odegaard hadda waxay noqotay inuu isaga dhaqdhaqaaq sameeyo, refreshment uu sameeyo oo Jota soo galo oo banaanka darbeeyo.
Odegaard Keliya baasha kusoo aruurto soma.
Sida kulanka u dambeeyey markaad fiirisid dhaqaaqa Arsenal iyo kubaddii Arsenalba Odegaard aa waday, 1-0 ay ku badiyeen, in 1-0 ugu badiyeen.
Haddaa kaa dhex galo Odegaard hadda sida adigu ciyaarta maadaama aad daawatay, kubad inta badan Odegaard ka imaanaysay, dabcan kooxuhu way isfalanqeeyaan, waa naga experience yihiin macallimiintan, dhibaatada meesha macalinka uga imaanayso xal u raadiyaa. Marka haddii man marking lagu sameeyo Odegaard, Arsenal see noqonaya weerarkeeda?
Horta waa su-aal isweydiin mudan oo macnaha 90 minute kadib la ogaan doono markii lagu sameeyo. Laakiin haddii Arsenal man to man oo weliba sida
Maya, man marking bis oo hadda waxaa Chelsea waxay ka cabanayeen labadii game lasoo dhaafo kale macalinkooda Palmer man marking loo raacdo dhahay fursadaha.
Enzo Fernandez, Enzo Fernandez, Enzo Maresca macalinkooda.
Ha, xidiga macnaha hal nin haddii kubadda hal dhinac kaaga imaanayso, laba ninaa raacinaya ninkaas, sababtoo ah banoonigu qabta marka meeluu geeya male, waa lala joogaa, gadaal loo furi karaa macnaha. Marka waxaa kaa yaraanaya dhibaatadii kaaga imaan lahayd kooxdaas. Marka Arsenal
Horta waa sidoo xalay marka ciyaar daawanaya waa isweydiinaya, waxaa is dhahay haddiiba hadda kooxahani daawanayaan, maadaama kulanka ugu dambeeyaa tihiin, waybana daawanayaane, wayna u jeedaan in Odegaard kubadda dhan ay tahay. Haddii Odegaard la xiro, sidee Arsenal u dheeli doonta? Horta waa su-aal imaan doonta kadib haddii ciyaarta dhammaato. Laakiin kulankii ugu dambeeyay hadda Arsenal siduu Odegaard banooni u xakameeyey, siduu banooniga u waday, siduu weerarka ugu xirayay, siduu banaanka ugu darbeynayay, Very active quality. Kulanka ugu dambeeyay sidoo kale Arsenal waxaa ka muuqday dagaal fara badan, gool difaacashadooda, rabitaankooda. Ciyaar waxay ahayd oo Arsenal ay si fiican isku soo adkaysay, ayna guusha u dharareysay inay badiyaan rabeen. Haddii saan u joogteeyaan ee markasta ee badinta ay ka muuqato, ee rabitaanka badin ay ka muuqato, tartanka dhab ayaa bilaabanayo. Overall isku waa sanadka cusub, kulanka ugu horeeya horyaalka. Saadaasheeda ani markasta Arsenal la jiraa, warkii waa cadyahay, 2-0 Arsenal aa ku badinayso ayaa isleeyahay. Sidoo sababaha u sabeynaa waxaa ka mid ah kulankii ugu dambeeyey siday usoo dheeleen oo ah joogtada ah, rabitaanka weerarka 90-ka la joogo, afka hore la joogo, goolka la raadinayo, lasoo koroosayo, gargaraac fara badan ka muuqdo, difaacooda uu adag yahay, qadkooda dhexraacasho fara badan ay ka muuqatay. Haddii ay u dheelaan eena u joogteeyaan, hubaal ani waxaa waa Arsenal in ay kulankan ay badin karto oo weliba qaybta hore kulanka soo kala diri karto Brentford. Asla markaad fiirisid kulanka ugu dambeeyey, laba diish iyo saddex weerar kusoo galay macalin Arteta, taasoo ka dhigan shan inuu dheelaa weeriyaan, hal reesnuu dhexda ugu tagay. Go-aankiisa ahay kooxdan qaybta hore dil mise goolkeel wuu sameeyey. Dib markii laisku soo laabtay.
Kooxdan dil ma ahan. Arteta Havertz uu jecel yahay. Awal Havertz asoo u joogo oo Jesus benchiga ku jiro oo Havertz sagaal jeclaa inuu dhelsiiyo, maadaama Jesus bandhig fiican sameeyey oo Jesus ka tegi karin, Havertzna kama tegi karo. Marka booska 10aad oo kale loo cariiriyaa qabaan.
Double dish uu dheelaya kulankaad ugu dambeeyey, laakiin
Double dishkan hadda saameyn waxaa ku yeelanaya kooxdiisa markii big games la tago kale. Labadaani mugta ilaa raacasho kuu sameyn maaya, attack gadaal lagaaga soo weerari doono kale, counter attackgaasoo kale hal saa kaama celin karo.
Marka ani hadda kulankaani Arsenal Bukayo Saka la'aan kulanka hadda dhaqaaq fara badan ba ka muuqanin. Dhinacna ma loo tabin, dhinacna waa loo tabay. Markaad fiirisid kubadihii bidixda ka imaanayay ee lasoo xaroonayay, ciyaaryahanka ciyaartooyda ka baqayeen. Markaad fiirisid tareega iska weerartamaya xalay, awalna maxay ahayd tareega kooxda kale kasoo horjeedo inuu Arsenal weerar kusoo sameeyin uu joogo, sababta wuxuu ogaa markaste halista Bukayo Saka ugu imaan karto. Marka meeshaas booskas tareega soo baxaya xalay Arsenal dhibaatay ku qabeen, waayo tareega Ipswich xalay uu soo weerartamaya, xitaa mar rigoore ayaa lagu geli rabay. Marka overall isku soo duub, Arsenal kulankan way badin kartaa. Ani ahaan waxaas leeyahay 2-0 ayay ku badin kartaa oo formkeeda hore ayay usii wadan kartaa. Asad, kulankani Arsenal ma badin kartaa is leedahay mise bareejo u saadaalinaya?
Nihow, gamekan Brentford iyo Arsenal aniga waxaan isleeyahay, waa kuu sheegay, Arsenal haddii waxaan ku dhahay ay gooli ku fakatay ay weydo, ciyaartan waxay ila muuqataa ciyaar draw ku dhamaan karto, 0-0, 0-0.
Ma kula tahay Arsenal kooxda keliya cagta cagta u saari karto inay tahay Liverpool?
Nigo, marka la fiiriyo Chelsea iyo Arsenal, xoogaa Arsenal aa laleeyahay waa kooxda keliya la tartamay, laakiin Arsenal bandhiga ma joogteyn kartaa, waa guulaha ma joogteyn kartaa waa. Marka horyaalka weli bilaaw waaye, horyaalkii ma gaarin meelihii xasaasiga ahaa, marka waa arkaynaa adiga.
Asad, horta ani waxaan qabaa in Arsenal ay tahay kooxda keliya ee cagta cagta u saareyso. Laba arina u leeyahay. Kow, arrin koowaad oo ah Arsenal in sanadkii ugu dambeeyey ee wixii January ugu dambeeyey ay soo kacsatay, kulamada sida ugu xisaabtamaysay, dhibcahooda markasta sida gooshooda iska warqabeen, iyo sidoo kale experience ina u leeyihiin oo ah dhanka macalinka, dhanka ciyaartooyda, labadii sana ugu dambeeyay inay soo tartamayeen. Chelsea laba ugu reeba, macalinkii oo experience lahayn oo ku tartamaya horyaalka Premier League oo Leicester ka imaaday, iyo sidoo kale ciyaartooydii oo mid ka mid ah experience uusan ku jirin horyaalka tartankiisa. Marka Chelsea labadaas oo isku tagtaa ugu reeba tartanka horyaalka, Arsenal labadaas oo isku tagtaa u siina inay ku tartami karaan, cagta cagta u saari karaan. Way adkaana waxa soo socda in laga hadlo in Arsenal geemo uu imaana in la dhumiyo labada kooxood. Liverpool way dhuminay, Arsenal way dhuminay, Chelsea waa dhuminay. Marka laakiin haddii la dhaho experiencega ay uleeyihiin labadani kooxood iyo Chelsea markii loo fiiriyo, labadani kooxood aa sareyso. Sidoo kale ilaa runninka markii la gaaray Premier League, sida dhibcaha ugu xisaabtamaya labadani kooxood markii la fiiriyo iyo Chelsea, labadani kooxood aa sareyso. Marka sababtaasa uu leeyahay cagta cagta u saari kartaa kooxda Liverpool. Adi mila qabtaa mise mid ka duwanaa qabtaa, adoo noo soo koobaysa?
Ni horta Arteta labadii sano lasoo dhaafay cilmiga uu yaqiin waxay ahayd inuu tartamo, kaalinta labaad galo, laakiin weli experience waxaa uga dhiman sidii horyaal lagu qaadi lahaa ma yaqaano. Arsenalna waxaa Arsenal soo dhismatay.
Asad, waxaa ka hadla xagga dagaalanka. Experience Chelsea uma haysato, laakiin Arsenal waa u haysataa.
Waa sax, Arsenal marka la fiiriyo waqtiga waa u diyaarsan tahay inay horyaal ku tartanto.
Laakiin Chelsea lama filaynin. Chelsea wixii laga filayay wax ka tiro badan la imaatay oo in loogu sacbiyo ay mudan tahay. Horyaalka markuu bilaabanayay Chelsea aa tartan ku jirtay, iska dhaafay Chelsea 4 sano ku dhamaysanaya adi misle.
May, laakiin aniga top four oo ii muuqata, laakiin top two ii muuqan, xitaa top three ii muuqan, kaalinta afraad oo adhiisanaya ii muuqata.
Marka Wixii laga filayay wax ka badan ay sameeyeen oo qalqal gelisa xitaa in la dhaho horyaalka u tartamayaan, ayagaa tartan kula jiraan sida saxda. Mar la dhaho Arsenal tartan kuma jirto. Marka Arsenal ayadaa laga rabaa keliya mar walba inay labaa u tartanto, wax fiican ma ahan. Kooxdii 2 sano lasoo dhaafa kaa qaadaysay Manchester City ahayd, tareenkay ka dhacday. Waxaa la rabaa marka markaan kale sanadkaan kale waxaa la rabaa inay ayagu noqoto maalin, maadaama kaalintii labaad ay inay number one noqoto. Laakiin mar walba aniga labaadaan fiirsanayay mid leeyahay hormarto inaad u tartamo, inaad roon aad 14 iska jiiftid sida Manchester oo kale.
Aadaa u mahadsan tahay Asad iyo asxaabtii kale oo nala qayb gashay barnaamijka, Burhaan iyo Khaalid oo qadka ku xumaaday. Aadaa u mahadsantihiin saaxiibyaal ilaa iyo dhammaadka muuqaalka haddii ay la joogteen. Asad, maalin wanaagsan, sanad cusub wanaagsan. Asxaabta nagu xiran, maalin wanaagsan, sanad cusub wanaagsan. Kulankaani iyo dhammaadkiisa aan arki doonaa.
Markaa ku dhow waa arkaynaa insha Allah meesha ku dhamaata.